Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dib u dhac mar kale ku yimid soo xulista xildhibaanada maamulka Galmudug, difaac uu ka galay Farmaajo in Qoorqoor la doortay iyo shaxda Kheyre uu rabo oo la kashifay, Faysal Cali Waraabe oo laga gudbiyey dacwad la xiriirta maamulkii uu sheegay in dowladda federaalk ay ka dhisayso Somaliland, Puntland oo sheegtay in Towfiiq ay soo weerareen ciidamo ka tirsan Galmudug iyo dagaal culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan, Kenya oo ka shaqeynaysa qorshooyin ka dhana Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Dib u dhac ayaa mar kale waxuu ku yimid soo xulista xildhibaanada maamulka Galmudug. Wararka laga helayo magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in mar kale uu dib u dhac ku yimid soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Qorshe ayaa ah in 9-ka bishan oo maanta ku beegan la shaaciyo liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka maamulkaas. Arrintan waxay sii dibdhigaysaa doorashada oo horey guddiga farsamada usoo saaray jadwalka, waxaana la filayaa in maanta la shaaciyo baarlamaanka, berina ay gudagalaan howlaha shaqo ee loo igmaday. Sida ku cad waraaqdii ay soo saareen guddiga doorashooyinka Galmudug, waxuu qorshe ahaa in maanta oo ah 9-ka Disembar 2019 lasoo saaro liiska golaha shacabka Galmudug oo xulistiisa dhowaan la daafuray. Xubnaha saxiixayaasha ee la xareeyay ayaa ahayd sida jadwalka ku cad inay soo gudbiyaan liiska oo lasoo bandhigi lahaa maanta, sidoo kalena maalinta xigta ayuu baarlamaanka howlgeli lahaa, waxaana sida jadwalka ku qoran sidaas ay ahayd. Waxaase la yaab kala in weli aan la xareyn kala bar odayaashii saxiixayaasha Galmudug. Wararkaan helnay waxay sheegayaan in howlaha doorashada gebi ahaanba laakiyey muddo aan la cayimin. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada iyo xubno ka tirsan waxaa loogu yeeray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo ay soo gaareen. Lama oga sababta ka dambaysa arrintan, balse weli waxaa jira isfahanwaa u dhexeeya dowladda federaalka iyo hogaanka sare ee culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna oo la rumaysan yahay in dhankooda culayska taagan qaybta ugu weyn ay yihiin ayaa dalbanaya fulinta heshiis xukuumadda Soomaaliya hore ula gashay iyo in beesha caalamka markhaati ay ka noqoto haddii ay heshiis la galayaan xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dhowaan warbaahinta waxay baahisay in xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale Ahlu Sunna ay ku heshiiyeen in la siiyo 35 ka mid ah xildhibaanada, taasoo horey dowladda Soomaaliya kaga bidiiday 18 keliyan ay u ogolaatay. Balse markan waxaa la tilmaamayaa si loo qanciyo madaxda ugu sarreysa culimaa udiinka Ahlu Sunna lagu qanciyey in la siiyo 35-ta, balse ilaa iyo haatan arrintaas ma aysan dhaqangelin. Xaaladda ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo ay soo baxayaan daleelo cusub oo sii adkeynaya dhismaha loogu jiro maamulkan Galmudug. Sida ku cad jadwalka guddiga doorashooyinka Galmudug, 10-ka Disembar ilaa 12-ka Disembar ayay eed inay howlgalaan golaha sharci dejinta maamulkan khilaafku ragaadiye ee Galmudug. Guddiga doorashada ayaa jadwalka waxay sheegeen in 13-ka Disembar ilaa iyo 16-ka Disembar la doorto guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug iyo labadiisa xigeen, si loo gudagalo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, taasoo loo asteeyay inay dhacdo 17-ka Disembar ilaa 23-da Disembar. Marka loo eego khilaafka u dhexeeya beelaha Galmudug qaarkood, Ahlu Sunno oo sulugsan sida dowladda Soomaaliya ay wajahayso dhismaha maamulka Galmudug iyo waqtigii guddiga uu qabtay inay ku dhacdo doorashada ayaa sababi karta in dhismaha Galmudug uu dhici doono sanadka soo socda 2020-ka. Galmudug ayaa tan iyo asaaskeeda waxay wajahaysaa khilaafaad lugaha ka qabtay maamulkaas, kaasoo curyaamiya horumarka gobolada Galgaduud iyo Mudug. Khilaafaadkaas ayaa sidoo kale sababay in Galmudug ay noqoto maamul liita marka loo eego maamulada kale ee ka jira dalka. Iyadoo ay taasi jirtana, difaac wuxuu Farmaajo ka galay in musharax Qoorqoor la doortay shaxda Kheyre waraba ayaa la kashifay. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa hadda shaki ka qaaday kadib markii arrimaha doorashada Galmudug aada la isaga loo indhasaaray. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaki ka qaaday isu soo dhawaanshiyaha Axmed Qoorqoor iyo siyaasiyiinta qaar ee mucaaradka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddii Qoorqoor Galmudug loo dhiibo, waxaa sahal noqon karta in fiilada ay ku xirto madasha xisbiyada qaran, taasoo dhabarjab ku ah xarunta madaxtooyada Soomaaliya xubnaha ku jira. Sida muuqata, Kheyre ayaa weli ka raja dhigin in Qoorqoor uu kusoo saaro doorashada Galmudug aynay tahay mid guul ah haddii ay sidaas dhacdo, isagoo waayo musharaxa madaxweyne 2021-da ayuu isu soo taagi doonaa ayaa la tilmaamayaa Kheyre. Sidoo kale waxauu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre damacsan yahay in guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug laga dhigo Maxamed Nuur Gacal oo ah jufada Cabdalla beesha Mursade kasoo jeeda. Hankii iyo hamigii Cali Gacal Caseer ayaa meesha ku burburay maadaama uu quudareynayo in boosku kusoo laabto, balse wasiirka koowaad ee Soomaaliya ayaa shaqsi kale doortay in baarlamaanka Galmudug laga dhigo. Macadda sida xaaladdu ay ku dambeyn doonto xilli la leeyahay Villa Soomaaliya ayaa hadda aan isku raacsanayn shaqsigii Galmudug madaxweyne loogu dhigi lahaa oo doorashada maqaarsaarka ee la qabanayo lagu soo saari lahaa.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ku soo baxay siyaasad hufnaan ah, taasoo dad badan ay tilmaameen inuu yahay musharaxa guulaysan doona, maadaama dowladda hore ay u taageertay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna ku guulaystay doorashadii ka dhacday Baydhabo. Balse Kaariye Qoorqoor oo u dhowaaday mucaaradka, waxay taasi saashay inay shaki ka qaadaan madaxda ugu sarreysa ee dalka. Ninka keliya hadda taabacsan waxaa la tilmaamayaa inuu yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Wararka Galmudug markaynu ka baxnana, Faysal Cali Waraabe ayaa laga gudbiyey dacwad la xiriirta maamulkii uu sheegay in dowladda federaalk ay ka dhisayso Somaliland. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay sheegeen inay dacwad ka gudbinayaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal ayaa hore u sheegay in dowladda federaalk ay ku howlan tahay in maamul cusub ay ka samayso deegaanada Sool iyo Sanaag, kuwaas oo uu ku sheegay inay ka tirsan yihiin deegaanada ay maamusho Somaliland. Xildhibaanadan oo si adag u dhaliilay guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa kaloo ay ku eedeeyeen inuu xiriir hoose la leeyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay ka difaaceen guddoomiyahooda golaha eedeymo uu dhowaan usoo jeediyey Faysal, kuwaasoo ah in guddoomiye Baashe uu maamulo xildhibaano lasoo doortay xilli isaga ku yimid waxa uu ku sheegay isxambaar. Faysal ayaa waxaa kaloo xildhibaanadaas ay ku eedeeyeen inuu isagu gudaha Somaliland ka dhex wado kala qayqaybin, islamarkaana uu ka olan yahay wax kasta oo ka hor imaanaya midnimada Somaliland, waa sida hadalka ay u dhigeen. Xildhibaanada ayaa ugu dambeyntii waxay ka dhawaajiyeen inay ku olan yihiin in golaha dacwad dastuur ay ka gudbiyaan guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, oo ay sheegeen inuu caqabad weyn ku yahay midnimada Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu ka aragti duwan yahay madaxdaas kale ee Somaliland, waxaana Faysal marar badan dhacday in lagu arkay isagoo kulamo la qaadanaya madaxda Soomaalida. Kulankii ugu dambeeyey waxuu Nairobi kula qaatay hogaamiyaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, kaasoo Faysal Cali Waraabe uu sheegay markii uu kasoo laabtay Nairobi inuu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda hufan ee dalka, taasoo Somaliland diidan tahay in siyaasadda Soomaaliya qeyb ay ka noqoto. Puntland ayaa eedeyn kulul waxay u jeedisay Galmudug, waxaana ay sheegeen in Towfiiq ay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug. Dowlad goboleedka Puntland ayaa baaq nabadeed waxay kasoo saareen dagaalo ka socda deegaano hoos yimaada degmada Towfiiq ee gobolka Mudug oo ay ku dagaalamayaan laba beelood. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabnacad, oo Garoowe kula hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay Puntland inay aada ugu xun tahay in dad deris ay isku laayaan argoosi qabiil. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa maamulka Galmudug ku eedeeyey inay ka dambeeyaan horinta colaadda, isagoo tilmaamay in gaadiid dagaal ay usoo direen mid ka mid ah beelaha dagaalamaya. Degmada Towfiiq ee Puntland waxaa soo weeraray ciidamo ka socda Galmudug, waxaana ugu baaqaynaa in dagaalkaas la joojiyo, mana doonayno in la jibiyo nabad muddo laga soo shaqeynaya, ayuu yidhi wasiir Dhabnacad. Dhanka kale, odayaal kasoo jeeda degmada Towfiiq oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in diyaar ay u yihiin in la joojiyo colaadda, la iskuna yimaado gogol nabadeed oo dib u heshiisiin ah. Suldaan Cabdinuur Axmed Sheekh Muuse oo ka mid ah salaadiinta degmada Towfiiq ee gobolka Mudug ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in dagaalku ka dhashay khasaaro badan, looguna baahan yahay maamulada Galmudug iyo Puntland inay kala dhex galaan beelaha dagaalamaya. Sidoo kale, guddoomiyaha golaha shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ku baaqay in si dagaal loo joojiyo dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Colaada ka taagan bariga gobolka Mudug oo u dhexaysa laba beelood oo halkaas wada dega waxay soo bilaabatay sanadkii 2001-dii, ilaa iyo haatana laguma guuleysan in lasoo afjaro dagaalkaas. Geesta kalena, dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan, kaasoo geystay khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka ayaa xaqiijiyey in dagaalku yimid kadib markii Al-Shabaab weerar gaadma ay ku qaadeen kolonyo military oo ay la socdeen ciidamada dowladda xilli ay marayeen inta udhexaysa tuulooyinka Butaale iyo Habeeno hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xogoga Al-Shabaab ayaa la sheegay dagaalka in loogu awood roonaaday, islamarkaana lagu gaarsiiyey khasaarooyin kala duwan, inkastoo tirada dhimashada aan weli la shaacin. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in xaaladda deegaanka lagu dagaalamay ay degan tahay, iyadoo kolonyadii la weeraray ay gaareen degmada Maxaas oo saldhig u ah ciidamada Etoobiya aan qaybta ka een AMISOM. Ciidamo ka socda Jabuuti ayaa u qaabilsan AMISOM howlgalka Hiiraan, waxaase ka mid tahay goobaha ay go'doomisay Al-Shabaab kadib markii laga saaray 7 sano ka hor, waxaana kooxda ay jirtay waddooyinkii isku xiraya degmooyinka gobolka Hiiraan, taasoo adkaatay isu socodka ganacsiga gobolkaas. Xaalad biniaadnimo ayaa ka jirta xilligan gobolka kadib markii ay ku dhufteen roobab xoogan oo sababay fatahaado saameeyay boqolaal kun oo qof, kuwaasoo deganaa magaalada Beledweyne iyo qeybo kale oo ka mid ah isla gobolka Hiiraan. Dowladda Kenya waxay ka shaqeynaysaa qorshooyin ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay isbeddel ku samayn doonto amniga dalkaas oo tan iyo 2011-kii Al-Shabaab ay ka fulinayeen weerar dhaawac gaarsiiya xasiloonida dalkaas. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa faray hay-adaha amniga inay la yimaadaan qorshooyin ka duwan kuwii hore oo wax loogu qabanayo weerarada kusoo noqnoqday gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Qorshooyinka socda ayaa waxaa ka mid ah in isbeddel lagu sameeyo qaabka ay u howlgalayaan ciidamada Kenya ee ku sugan xuduudda Soomaaliya, iyadoo la siinayo awood dheeraad ah. Cutubyo ka tirsan militariga ayaa la geyn doonaa deegaanada falalka amni darre ay ka dhacaan, kadib markii boolisku ku guuldareystay howlgalkii socday 3dii sane ee lasoo dhaafay. Maamulka gobolka Waqooyi Bari ayaa shaaca ka qaaday in askarta loo ogolaan doono inay gaadiid dadweyne la raacaan hubkooda haddii loo baahdo si loogu difaaco Al-Shabaab. Saraakiisha gobolka oo kulan ay yeesheen kadib weerarkii dhowaan ka dhacay Wajeer waxa ay ugu digeen dadka shacabka inay la shaqeeyaan ama ay taageeraan Al-Shabaab. Tallaabada ay qaadaysa Kenya waxay kusoo aadaysaa maalmo kadib markii Al-Shabaab weerar ay ku qaaday bas ay ku safrayay waddada isku xirta Wajeer iyo Mandheera, kaasoo lagu dilay ku dhawaad 10 ruux. Askar boolis ah ayaa ku jiray dadka weerar ku dhintay. Laamaha ammaanka waxay sheegeen in laba qof ay u xidheen falkan oo uu cambaareeyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Weerarka baska Wajeer ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay oo gaari rakaab lagu beegsado muddo sannadaa kadib 2014-kii Al-Shabaab waxay bartilmaameedsatay gaari iyadoo ay dishay 28 qof. Tanii markii ciidamada KDF ta ay usoo tallaabeen Soomaaliya 8 sano ka hor, Kenya ayaa la kulantay weeraro xoogan oo ay ka mid ahaayeen kuwii lagu qaaday Westgate Mall, Jaamacadda Gaarisa iyo Dusit D2 Hotel. Amni darada ka jirtay qaybo ka mid ah Kenya ayaa keentay inuu xirmo suuqii dalxiis oo dalkaas kasoo geli jiray dhaqaalo aada u badan, iyadoo la xiray hoteeladii iyo goobihii kale ee ganacsiga ku yaala deegaanada xeebta sida gobolka Laamu. Guud ahaan, daawadayaal, waa nageynta.